Cabdi Iftiin Somali Cowboy ayaan ka hadlayaa. Wixii munaafiq ahaa ee social media ku jiray, wixii labuujiilyaan ahaa, way soo dhoobteen. Waa runtiis, wuxuu sheegayay tuugadii lacagta ugu badnaa dhacday ee Soomaali daamay soo gaar intay joogaan? Ma joogaan Gaalkacyo, waxay joogaan Minneapolis. Kow, wuxuu ka hadlay in dad badan argixisada ay ku taageereen. On the record way dad badan.
Cabdi Iftiin Somali Cowboy maalmihii u dambeeyey, saaxiibayaal, baraha bulshada waxaa laga yaabaa inaad ku aragteen muuqaalo isaga lagu dhegan yahay, qaladaad ay sheegeen inuu galay oo uu markaasi ka galay bulshada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ay soo bandhigeen, oo guud ahaantooda marka la eegay sal iyo raatoona lahayn. Isaga ayaa si lamid ah waraysi gaara bixiyey oo markaasi arrimahaasi haatan ee baraha bulshada la wadwado ka hadlay. Dadka qaar ayaa waxay markaasi ku eedeeyeen Somali Cowboy inuu yahay jaajuus, iyagoon runtii wax cadeen ah aysan wehaynin. Isagana waa uu hadlay. Dadkan muuqaaladooda aan halkeedun kula wadaagay waa dadka qaar oo runtii waa dad cayiman oo haatan si buuxda u taageeray Somali Cowboy, oo sheegay caddeeyeyna in wiilkaasi uu yahay wiil saxan oo runtii Soomaalida waxa jira oo dhab ahna ka sheegay, Soomaaliduna ay yihiin dad runta ay aad iyo aad ay u dhibto. Soomaalida markii runta farta laga saaro way dhibtaa dabcan. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada caanka ah oo haatan taageertay, garab istaag buuxana u muujisay Somali Cowboy, inagoo inla socno, saaxiibyaal, in Somali Cowboy weerar aad iyo aad u culus lagu soo qaaday, waa sida uu sheegay, si lamid ah laga saaray ama laga joojiyey bandhiga buugga ka dhici lahaa magaalada ee Minneapolis, oo markaasi uga qayb qaadan lahaa buugga uu qoray oo markaasi ugu magac daray Call Me America. Bal barnaamijka aynu ku eegi doonaa, waxaynu isla eegi doonaa qodobada haatan ay dadka inta badan ay u soo qaadanayaan oo ay ku eedeynayaan oo ay ku shaabadaynayaan fuustadaasi lagu riixay wiilkan dhalinyarada ee Soomaaliyeed. Aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyadoo haatan dadka qaar ay runtii taageereen, ku taageereen barnaamijka uu wado, waxa uu ka hadlayna ay yihiin wax jira oo dhab ah, halka dadka qaar ay u qaateen waa kuwa hadda baraha bulshada ololaha weyn ka wada, ololahaasi oo markaasi looga soo horjeedsanayo wiilkaasi Somali Cowboy lagu magacaabo, in ay markaasi ay u qaateen in ciidamadan hadda ICE lagu magacaabo ee lagu soo fasaxay goobaha Soomaalidu ay degto, weliba arriman uu markaasi ka sheekeynayay. Dhalinyaradan waxa ay soo xiganayaan weliba qaabka ay sax u tahay, si lamida isagana waxa uu sheegay in waxani ay yihiin wax weyn oo ka weyn mucaaradnimo, in wixii laga badbadiyey arrinkii uu haatan marayo meel uusan xitaa filaynin. Dadka qaar ayaa waxay lahaayeen waa jaajuus, waa saan, dadkii gaalada ahaa ayuu nagu soo dirayaa oo markaasi na soo aadinayaa, iyo weliba waxyaalo kale ay markaasi usoo qaadanayeen oo ay ku eedeynayeen wiilkan dhalinyarada. Bal dhalinyaradan haatan taageertay, weliba qaabka ay u taageereen, weliba saxnimada waxa uu sheegay, maadaama Soomaalidu ay runtii marka runta la sheego ay aad iyo aad ay u necab yihiin. Bal ila arka, saaxiibayaal, qodobada ay soo qaateen, kadibna way isku soo laaban doonaa. Fikrina qaybta hoose ee faallada ay nagula wadaagtaan, saaxiibayaal. Maxay idinla tahay wiilkan dhalinyarada ee Soomaaliyeed oo haatan runtii waxyaalo uusan ahayn dusha laga saaray, lagu eedeeyey jaajuusnimo, inuu markaasi gaaladaasi ula shaqeeyo? Xitaa dad culimo isku sheegaya oo baraha bulshada ku jira oo arrinkan ka hadlayay waxay ku tilmaameen inuu markaasi diinta ka baxay. Bal muuqaaladan ila arka, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Cabdi Iftin arrintiisa 2% Cabdi Iftin waa qaldan yahay, 98% Cabdi Iftin waa saxan yahay. Soomaali Cowboy, meesha warka oo jiro runta lama abaaro, bro. Annaga haddaan dad fiican nahay, waay 35 sano dagaal iskugu wadnaa? Haddaan dad fiican nahay, ummaddii waa heshiisay, bro. Africa, Asia, meel walba waa la heshiiyey, waa la hormaray. Kenya dariskaada, Malaysia iyo Indonesia iyo Singapore aa soo booqanaya, Etoobiya intaasay dhisanaysaa. Waay annaga waa u heshiilanahay, hal qoomiyadaan nahay, hal dadaan nahay, because munaafaqadda iyo waxaa nugu badan jaajuuskaas iyo waxaa nugu badan ey dhalo dhanaa nugu badanno. Madaxweyneheenna waxaa la dhahaa Turkiyaa wadato madaxweyne noqonaa ninkaan sanadkaan oo Maraykanaa wato sanadkaan ninkaan madaxweyne oo noqonaa Qadaraa wadato. Waryaa, nin la wataa madax ku eh.
Yar Maraykanka qaxootinimo ku yimid oo lagu soo qaaday in muxuu ahay lottery oo Maraykan isku arko ah ka daba qayqaylinayo. Cabdi Iftin waaba Maraykan ee madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed aa la wataa. Baarlamaankeenee ahayd alaabtii South Africa idinka soo qaadnay, sharcigan waa la ansixinaa, waa la gaalooya, baarlamaankeennu ahay wixii dhahay. Maxaa Cabdi Iftin looga daba ordaa? Runta waa la isku sheego. Dawacadii dhahday ilmahayga ilmahaada geelaa ku istaagay markii la dhahay, waxay dhahday, "Maya, geel maahan, eri waaye, anaa aqaana, iska daa, eri waaye." "Maya, geel waa dawacoy." "Maya, eri waaye." Dhibaatadana haysato ma focus garayno annaga. Muxuu ahay? Wuxuu dhahay Shabaab ay lacag u diraan iyo waxaanuu dhahay. Qof hadda haddii keen la yidhaha qof hadda Shabaab lacag u diro, lacagtaan u diraa dhaha male, laakiin lacagta dadka aa walaalaha u dirtid dadkaasay la leeyihiin, ama hooyadaa waxaa u dirtay la leeyihiin, wixii soo galaan wax la leeyahay waaye. Adduunyada waa tagtay, bro. Finland wax ka soo duubaa, bro. Waddankaada hadduu fiican yahay, why are you went to Finland? Maxaa u aadi? Waddankaada hadduu fiican yahay, maxaa maalin walba Donald Trump oo kuu burbursanaa? Mow Donald Trump ayuu dadkiisa may annaga qaxooti nagu noqdaan? Dadku dal muslina waaye, laakiin waddankan waa la gatay, bro. Madaxda iyo baarlamaanada, maxaa waddanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya dhan maxay dibadda u wada yimideen? Nin dalka joogo baarlamaan ma noqon karo? Cabdi Iftin le maxaa looga daba ordaa qaladkiisa? Dawaco waa miya Cabdi Iftin? Waddankana geelaa ku roogsaday miya? No, wax kala soo investigation gareeya. Cabdi Iftin sidaada u jaf, saaxiibow, anaa kugu taageersan, bro. Ha ninaa nin xaba sanka ka gelinayo, nin walba dembigiisa oo qaadanaya. Horta astaakfirullah, intaasaa uga baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulantii wacno wanaagsan, waa macalinka Sola Portal. Soo dhowaada. Cabdi Iftiin Somali Cowboy ayaan ka hadlayaa. Wixii munaafiq ahaa ee social media ku jiray, wixii labuujiilyaan ahaa way soo dhoobteen. Waa runtiis, wuxuu sheegayay tuugadii lacagta ugu badnaa dhacday ee Soomaali daamay soo gaar intay joogaan? Ma joogaan Gaalkacyo, waxay joogaan Minneapolis. Kow, wuxuu ka hadlay in dad badan argagixisada ay ku taageereen. On the record way, dad badan ayaa lagu xiray Maraykan ah, Somali American ayaa lagu xiray iyagoo taageeray argagixisada Soomaaliya u dhibaataynayso. Tan kale, contextiga ay soo qaateen, waxay dhaheen dastuurka Jareer madaxweyne qor haye, Jareer madaxweyne noqon karaa, ma dhiban waa noqon karaa. Munaafiqiin baa tihiin, ma noqon karaan. Ama ha ku qornaato ama yaan ku qornaanin. Cabdi Iftiin Somali Cowboy wuxuu ka hadlay 100% waa xadiis, waa sax waaye, laakiin waa idin dhibaysaa. Jaajisuu yahay inta maxaa lagaa jaajusa? Adaab ummaddii dhacaayo, ummaddii mataqaana baxar gelinaayo, ummaddii bohol ku ridaayo. Wax lagaa jaajusahay ma jirto. Runtuu idin sheegay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, runta ragga kama naxiso. Somali Cowboy runtuu idin sheegay. Waa very successful man oo Maraykan fahmay oo ka shaqaysta, ku nool, wax walba ku samaystay. Jealous baa ka tihiin. Anigu haddaan situationkiisa aan lahaa, waan sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa Soomaalida qaar baan dhihi lahaa ee Minneapolis ku nool iyo Ohio ku nool iyo meelo kale ku nool, ummadday dhacaan, magaca Soomaali dhibaato u keenan. Hadda Maraykanku wuxuu noogu dhegan yahay habeenii maalin cunsuriyiintii. Waxaan wax anaga samayno waayo, welfare aan qaadanaa. Waa run, waa runtuu idin sheegay. Tan kale, haye, aan ku heshiino, Jareer ayaa noqonaya madaxweyne berri ama Madhibaan ayaa noqonaya? No, ma noqonayaan. Ama dastuurka ku qoranta ku qornaanin, waayo cunsuriyiin ayaan nahay. Dad naga cunsurisan Ilaahay abuuray adduunka ma joogo. Soo barya.
$32,000 weligaa ma ku fikirtay 75 saac gudahooda inaad samayn karto? Ana igu dhacday. Waxaa ka faa'iiday buuqii faraha badnaa ee baraha bulshada ka dhashay. Buuggaana gadmay. Buuggaan saddex luuqad ayuu ku soo baxay: luuqadda Soomaaliga, luuqadda Ingilishka iyo luuqadda Carabiga. Marka horta ganacsiga waa laba nooc. Xayeysiinta waxaa ugu fiican tan dadka ay dhahaan, "War waxaan laga hadlaayo maxaa ka jiro?" Xayeysiinta maaragtay telefishinada Soomaalida lasoo saaro ee ah "Yee, shaambadaas gado, saliiddaas gado," oo faa'iiday ku tahay, cid dhegaysanayso iyo cid gadanayso male. Shanqarta aad maqlaysaan barafaa dhulka yaalo. Marka markaa ku socoto shanqarta waa noocan. Marka buuggaan hadda Soomaali fara badanaa gadatay, aad iyo aad idinku mahad celinayaa. Waxaa laga yaabaa intooda badan taageerayaal inay yihiin. Waxaa kaloo laga yaabaa dad qaar oo isleh buuggaan soo akhri ee soo karbaash inay ayagana gateen. Ayadana waa faa'iido kale oo aad iyo aad Ugu wanaagsan ganacsiga dhanka buugga. Marka xisaabta marka isku dardara saaka ee aan dhahay bal website waxaa jira qofka authorka uu galo oo adiga aad leedahay page. Pagekaa galay, pageka markaa galay, kan waxaa la gadanayay $16. Kan Soomaaliga waxaa la gadayay, dhalinyaro Soomaaliyeed publish garaysay, dhammaan magaalooyinka Soomaaliya waa laga helaa. Waa isla buuggan ya Igu Yeedh Maraykan al dhahaa, Igu Yeer Maraykan. Asoo Carabina waa kan, Soomaaliga jildigiisana waa kan, af Ingiriiskane waa young adult iyo labadan nooc kale waa isla Ingiriiska. Waa juhdi fara badanaa gale buug. Marka anigoon TikTok live soo furanin, anigoon ooyin, anigoon qaylinin, kursiga fadhiga fadhi carbeedka guriga yaalo saas u jeefo saas ayaa horta rag Ilaahay ii soo diray oo ii kala kiciyey baashi. Marka qabow raax raaxo, $32,000 oo ordayso dalaq accountka. Maxaa yeelay waxaa noqday qofka ugu hadal heenta badan ee Soomaalida dhexdeeda. Aniga keliya inta igu xiran aa ka badan ee dadka isoo weeraro dhan inta ku xiran. Marka aniga waa sii shirgeliyey, waxay laftirkayga waxay iga ahayd sii kala kici baashi adi. Almuhim, ugu dambeyn aniga xabad aan khasaaray habeerata ma jirto. Baabuurka Teslaha oo hadda islaha soo gado maba u baahnaba inaa bangigay lacag kala soo baxo, lacag ordeyso ajabka isoo gashay. Taas waa taas. Aniga intii waraasiga aan ku bixiyey kulli ilaa hadda waa ku taaganaa. Musuq maasuq, bakti, 4.5-ka waxba yaa lagu gambanin, dastuurkuu ku jira. Waxba yaa la dhihin kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro, waa beentiin. Iyadoo qoraal ahaysana kusoo darin ma ogiye. Soomaaliya dadka waa la faquuqaa. Dad waxaa jiro maanta Ilaahay Soomaali buuxo uu ka dhigay, uu karaameeyey, uu sharfay oo aanan madaxweyne u tartami karin. Xitaa xisbiyada maanta Soomaaliya ka jiro oo dhan oo 50 kor u dhaafayo, hal mid oo dadkan loogu yeero 0.5-ka ay hogaamiyaan ma jirto. Annaga ha noo keeninaba sheekadaas. Annagana qaqabsanayaan ee rabaan inayna xumeeyaan. Niyo waa faa'iido fara badanaa ka helay. Buuggan kale ee soo socdo ee hadda aan qoraayo ee aan maanta o dhan ku fikiraayo warkan see u gadaa, asagane waa fadhiisan doonaa, buuq kala abuuri doonaa si baalka uu gado. Soomaali ayna way leedahay, ammaanna way leedahay. Mar kale idinku celina, qofka shaksiga ammaanuu leeyahay. Qofka shaksiga Soomaaliga wuxuu qabto iyo wuxuu galay iyo wuxuu guday ammaanuu leeyahay. Guud ahaanaan ku dhahay baktiyaan nahay. Bakti waxaa ku nahay qabiilkan iyo qabyaaladan iyo dad dhan uu Ilaahay uu karaameeyey oo la faquuqo aa bakti ku nahay, kama hadashin. Sidaas awgeed waa soo taaganahay karbaashka meesha ku socdaa. Nimayahow, $32,000 Teslahayga aa soo gato, aa ka taga magaalka, aa soo baashaalo, mac salaama.